Ayoy, afkaad shalay igu waryaysay miyaan huno ugu olinega? Iloosha dhawida abbaayoy, afkaad shalay igu waryaysay miyaan huno ugu olinega? Markaan kulahaa udgonay, markaan urinayay hadka wadigiiga sii ordayay, iimaanso, iimaanso, waxaad is yeeshay adkayso adiguna markaaga.
Sharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2022-ka, Mudane Xasan Cali Khayre, ahaana ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, wakhtigii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha, waxqabadka uu la yimi ayaa ah kuwa bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo caalamkuba ay si weyn u tilmaameen inuu ahaa ra-iisul wasaarihii intii burburka Soomaaliya ugu waxqabadka badnaa. Wuxuu dhidibada u taagay islamarkaana uu yagleelay ciidamada dalka Soomaaliya, Gorgor iyo Harimcad. Waxa uu qof kasta siiyey mushaharkiisii, isagoo oo taa ka duulaya waxa uu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ama ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee tirakoob ku sameeya ciidamada, islamarkaana kala shaandheeya ciidamada beelaha iyo kuwa kale, dhammaantoodna ku wada daray ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale waxqabadkiisii lagu tilmaami karaa laguna xusi karaa inuu ahaa shakhsi jecel qarannimada dalka Soomaaliya. Xasan Cali Khayre waxaa lagu xusuustaa sidoo kale inuu ahaa nin han weyn oo ay han ku jirto Soomaalinimo, islamarkaana ka soo horjeeda in dowladaha shisheeye ay iyaga hoos fadhiistaan Soomaaliya. Sidaasoo kale ayay ahayd qabkii iyo qarannimadii ay u soo laabatay dalka Soomaaliya wakhtigii uu xilka hayay. Xasan Cali Khayre waxa ay dadka Soomaaliyeed ku tilmaameen in uusan hal qol ka dhisan Muqdisho iyo guud ahaan gobollada deriska ah iyo dhammaanba caalamka, wax lacagana uusan weligii musuq maasuqin. Waxaa lagu xusuusataa in uu la dagaalamay dhammaan musuq maasuqa, waxaana uu tayeeyey oo ciidamada ka dhigay hal mid oo keliya, mowqifkooduna yahay sidii ay dalkooda u difaacan lahaayeen. Qarannimada iyo qabka Soomaaliyeed waxa ay ahayd wakhtigii uu xilka hayay. Inkastoo ay madaxweynaha khilaaf uu soo kala dhex galay, haddana waxaa hadalladiisii ugu dambeeyey ee dardaarankii uu ka tegayey ka mid ahaa.
Waxaa muuqataa in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed, dalkana dib u celin karo, ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka afartii sano mar ay doorasho ka dhacdo, iyadoo xukunkii ay qoro isu dhiib, inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino. Anigoo og intaas, anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato.
Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa iminka la saadaalinayaa inuu ka mid yahay dadka ugu cadcad ee la filan karo sanadka 2022-ka inuu hanto madaxtinimada dalka Soomaaliya. Dadka siyaasadda indhaindheeya waxay ku tilmaameen in qarannimadii iyo qabkii Soomaaliyeed ay dib u soo laabanayso haddii madaxweyne loo doorto Xasan Cali Khayre. Dowladnimo.
Xilka qaadistii uu ku sameeyey Xasan Cali Khayre, Madaxweyne Farmaajo ma uusan mahadin, Rooble ayuu u magacaabay. Hadda Madaxweyne Farmaajo waxaa u baxaysa heestii ahayd:
Haddaan shalay kaa ordayay, maantana waan ku ogolaaday, haddaan axdigii ka booday.
Xasan Cali Khayre waxa uu markaas ugu jawaabay, hee, oo muxuu yidhi?
Markaan kulahaa udgonay, markaan urinayay hadka, wadigiiga sii ordayay, iimaso iimaso, waxaad is heshay, adkayso adiguna markaa.